Dowladda Mareykanka ayaa go'aamisay lacag gaaraysa 12.5 milyan in ay ugu deeqdo Soomaaliya si ay ugu xoojiso ka jawaabidda cudurka dilaaga ah ee corona. Qoraal gaaban oo lagu daabacay Twitterka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lacagta gaaraysa 12.5 milyan ay Soomaaliya ku xoojiso dadaalka ay ugu jirto ka hortagga caabuqa COVID-19, kaasi oo Soomaaliya ilaa iyo 80 kiis laga sheegay. 5 ka mid ah 80-ka kiis ayaa ugu geeriyooday Muqdisho caabuqa COVID-19, halka 2 ka mid ah 80-ka kalena ay soo bogsadeen oo guryahoodii dib ugu laabteen, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u garab istaaga Soomaaliya marka la taagan yahay xaaladda bini'aadanimo iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero xagjirka. Hore ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay u sheegtay in dowladaha caalamka ay ka dalbanayaan in laga taageero ka hortagga ay ugu jiraan caabuqa corona oo dunida saameyn ba'an ku haya. Diyaarad militari oo laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa Muqdisho waxay keentay dawooyin iyo qalab caafimaad, kuwaasi oo looga hortagayo cudurka corona. Faysal Cabdiqaadir ayaa dhammaystiray warkan.
Diyaarad militari oo laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho keentay dawooyinka iyo agab caafimaad oo lagu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Gargaarkan oo ay Soomaaliya usoo dirtay wasaaradda caafimaadka wadankaasi ayaa waxaa wakiil u ahaa oo Muqdisho maanta keenay hay-adda Bisha Cas. Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa dejinta shixnadaha dawo iyo qalabka isugu jira. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyay dawooyinka iyo qalabka maanta loo keenay.
Celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca dowladda Soomaaliya taageerada iyo run ahaantii caawinaada ay naga caawinayaan sidaan uga hortegi lahayn cudurkan COVID-19. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa iyaguna inay maxaan idhahdaa ajirka siiyo insha Allah. Waa agabkani waa agabkii basic ahaa ee loogu talagalay maxaan idhahdaa bahda caafimaadka si ay uga hortagaan cudurka. Marka waa qalabkan maxaan idhahdaa protectionka ee la xiranayo dharka iyo maaskiyada.
Bartamihii iyo horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii sidaan oo kale diyaarada sida gargaar kana socda Itoobiya iyo Imaaraadka ay yimaadaan magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistee, waxaa galabta magaalada Muqdisho ku geeriyooday saxafi iyo qoraa Siciid Cabdisalaan, kaas oo wax ku qori jiray wargeyskii Xidigta Oktoobar, haatana loo yaqaano Wargeyska Dalka. Haddaba taariikhda qoraagan waxaanu ka wareysanay Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Allah u naxariisto Saciid Cabdisalaan. Saciid Cabdisalaan wuxuu ahaa qoraa sare. Runtii anuu muddo 35 sano ku dhawaadaan aqaanay. Waxaan bartay 1985-tii. Waxa uu ka mid ahaa runtii qorayaashii sare ee wargeyskii dalka, oo caan ku ahaa diyaarinta faallooyinka iyo qoraalada rasmiga ah ee saxaafadeed. Sidoo kale wuxuu ahaa macalin ay dad badan ka aflixeen Saciid Cabdisalaan. Wuxuu ahaa nin aad oo aad afgaaban, aan maaragtay lahayn maaragtay wax balwad ah. Runtii mar kastana mixnadiisa saxaafadeed aad iyo aad u horumariya. Mararka qaar laisku yimaado oo shirarka iyo howlaha laisku yimaadana waxa uu qori jiray, mar walba diyaarin jiray qoraallo uu ku cabirayo hadba muhiimadda uu markaasi dalka marayo, hadday ahaan lahayd dhinaca faallooyinka iyo hadday ahaan lahayd dhinaca qoraalada kaleba. Marka Saciid wuxuu ahaa nin aad iyo aad maaragtay sicim u ah, qoraa sare oo caan ka ahaa dalka. Ilaahayna ha u naxariista, haddaa geeridiisu soo gaadho la soo gaaray.
Waaya, Allah u naxariiste. Saciid Cabdisalaam qoraal sare ayuu ahaa. Waxaynu ognahay in magaalada Muqdisho dhibaatooyin ay ka jiraan oo cudurro kala duwan waxyaaba ay ka dilaaceen. Bal dhegeystayaasha waxaad la wadaagtaa sababta geerida Allah u naxariistay qoraagan.
Runtii aniga layma soo gaarsiin wax xanuun ah oo uu Saciid qabay. Runtii hadda qof walbana waqtigiisa markii la gaaro waxa weeye waa uu geeriyoonayaa. Marka Saciid aniga waxaan ku ogaa nin caafimaad qaba. Warka ku saabsan howlahan hadda jirana layma soo gaarsiin, laakiin waqtigiisa inuu dhammaaday unbaa ayaa la ii sheegay, ma garad.
Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland ayaa maanta waxaa lagu dilay dagaal dhex maray askar ka wada tirsan daraawiishta Puntland. Dhanka kale, amarkii lagu joojinayay salaadaha jameecada ayaana weli ka dhaqangelin deegaanada Puntland, iyadoona maanta si caadi ah loo tukaday salaadii Jimcaha. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya warkan.
Wararka aanu ka helayno degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in nawaaxiga degmadaasi israsaaseen kooban ay ku dhex martay ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland. Sarkaal diiday in magaciisa lasoo xigto ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in israsaasayntu ay dhex martay askar ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland oo gaari dagaala kala soo baxsaday buuraleyda Galgala ee gobolka Bari iyo ciidan kale oo ka mid ahaa kuwa daraawiishta, kuwaasoo is-hortaag ku sameeyey askarta soo goosatay xilli ay marayeen nawaaxiga degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal. Israsaaseynta labada dhinac dhex martay ayaa sida la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday sarkaal magaciisa lagu sheegay Axmed Careef oo ka tirsanaa istaafka taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere. Lama oga ilaa iyo iminka khasaaraha kale ee ka dhashay isku dhacaasi, waxaana dhammaan gacanta lagu dhigay sida la sheegay askartii gaariga la soo baxsatay oo iminka xabsiga loo dhaadhiciyey. Dhinaca kale, culimaa udiinka maamula masaajida ku yaala deegaanada maamulka Puntland ayaan maanta u hoggaansamin dhaqangelin ama amar ka soo baxay madaxda Puntland, kaasi oo lagu joojinayey salaadaha jameecada iyo jimcayaasha lagu tukado masaajida ku yaala deegaanada Puntland si looga hortago faafidda xanuunka cudurka coronavirus. Go'aanka xukuumadda ee soo baxay 15-kii bishan ayaa lagu joojiyey dhammaanba salaadaha jameecada iyo jimcayaasha masaajida deegaanada Puntland lagu tukanayo si looga gaashaanto faafinta cudurka coronavirus. Ha yeeshee maanta oo jimco ahayd islamarkaana la filayay inuu dhaqan galo amarka madaxtooyada ka soo baxo, ayaan amarkaasi waxaa ka biyadiiday culimaa udiinka masaajida deegaanada Puntland, kuwaas oo si isku mid a salaada jimcaha ugu oogay masaajida kala duwan ee ku yaala deegaanada Puntland. Qaar ka mid a masaajida oo jimcihii maanta qaar ka mid a culimaa udiinka oo masaajida jimcaha maanta ka hadlay waxa ay sheegeen in go'aanka dowladda aysan u hoggaansami doonin, islamarkaana kiisaska ugu horreeyey. Qaar ka mid a culimmada masaajida oo jimcaha maanta ka hadlay masaajida ku yaala deegaanada Puntland ayaa qaarkood laga soo xigtay in aysan u hoggaansami doonin amarka dowladda ka soo baxay.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaa kormeer xaqiijina waxay ku tageen deegaanka Ballecad, Furinta Fooro, Dacdheer, Qorof, Miro Cawleed iyo Bacda. Wuxuuna kormeerka ka dambeeyey markii maamulka Galmudug uu halkaasi u diray ciidamo isugu jira booliis, militari, nabadsugid. Ciidankaas uu hogaaminayay taliyaha ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, Mahdi Cumar Muumin, oo ku guulaystay in la joojiyo dagaal beeleed laba beelood dhowaan halkaasi ku dhex maray. Waxaa kadib Furinta Foora ka furmay wadahadal wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya dhex maray, wadahadalkaas oo kusoo dhammaaday isfaham iyo in la kala qaado ciidamada labada beelood iyo in laga wada shaqeeyo inuusan mar kale dagaal ku dhex marin labada beelood walaalaha deegaanadaasi. Kormeerka oo daba socday fulinta heshiiskaasi ayaa deegaanada la kormeeray waxay ahaayeen deegaanada inta badan ay ka soo duuleen maleeshiyaadka labada beelood, waxaana deegaanadaasi la dhigay ciidamo isku dhafa oo loogu talagalay xaqiijinta ammaanka iyo inaysan dib dambe u soo noqon colaaddii deegaanadaasi muddo badan ka taagnayd. Dadka deegaanka Ballacad iyo Furinta Foora ayaa si weyn u soo dhoweeyey nabadaynta ay wadaan saraakiisha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda ka socota dowladda Itoobiya ee ku aadan sidii nabadayn waarta loo dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ee halkaasi wadadega. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan la dhisi doono hay-ad ka shaqeysa sakawaadka. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay qorsheynayso qorshe lagu dhisayo hay-ad ka shaqeysa sakawaadka. Tallaabadan lagu dhisayo hay-adda ka shaqeysa sakawaadka ayuu wasiirku ku sheegay inay tahay mid ka qayb qaadan karta dhismaha ama dhaqaalaha dalka haddii ay hay-addan la dhiso, isaga oona sheegay in ay gebagabo marayso dhismaha hay-adda.
Wasaaradda waa awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa laga yaabaa awqaaf oo dhan inay hadda wax badan aysan basicalkeeda aynan aada nooga habaysnayn. Zakawaadka oo loo baahnaa laftigeeda in hay-ad zakawaad, diiwaan zakawaad in loo helo, baaxaddaasi wax badanay yareyn lahayd, waxay noqon lahayd meel baaxaddeeda kole. Waana shuruucda waa soo hagaajinay oo haddaba wax miiska yaalla.
Waa laga yaabaa sida hadda aan nooga dhex arkaysa inaan caafimaadka dhinaceeda aan diiniyan u halgamayno waxa ugu wadno, inaan haddana aragtay inaan waddanka baaxaddiisa taagan dhinaca dhaqaalaha laftigeeda inaan wax ka badan ka kaabno. Maxaa yeelay dhaqaalaha wuxuu ku dhex jiraa meesha hadda aan tilmaamayno. Maxaa yeelay haddii barnaamijka sakawaadka uu hagaago oo beeskiisii guddiyadiisii ay hagaagaan, waxay noqonaysaa mid kulleyba mataqaan sanduuq dhaqaale oo gaara oo dalkii horumarkiisa qayb looga noqdo, oo dadka daynta yar, dadka dhibaatada gaarta, dadka duufaanaha ku dhaca, dadka Allah mataqaan abaaraha, waxaasoo dhan meel hawsheedii laga wado.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dalka ay ka jiraan duruufo kala duwan, kuwaas oo ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Goordhow wararka dibadda ayaad maqli doontaan, balse markaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digaysa in Afrika ay noqon karto halka xigta ee xudunta u noqon doonta xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Qaaradda ayaa waxaa sare usii kacaysay tirada dadka uu soo ridanayay fayruskan toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo la xaqiijiyey 17.500 oo kiis iyo 900 oo dhimasho ah. Xanuunkan ayaa waxaa horey xudun u noqday wadamo dhowr ah oo uu kow ka yahay Shiinaha oo ahayd halkii uu kasoo bilowday corona, waxaana naftooda ku waayay in ka badan 4.600 oo qof. Talyaaniga ayaa xiga uu fayruskan ku dul habsaday, kaasi oo noqday dalka labaad ee ugu dhimashada badan dunida, isagoo ay ku dhinteen dad ka badan 20,000 oo qof. Kadibna Spain ayuu fariisamo ka samaystay, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 10,000 oo qof.